Ilaahay idinka raali noqdo. Waxaan adduunyin waaye, safaraa lagu wadayahe, xiliya tigidkeeda u jarmaayo ma ogine. Marka meel meeshan ka wanaagsan Ilaahay hanugu kulmiyo. Marka teeda kale, dadka wax soo qorqoraya iga xishooda nimayo. Teena shareer miska soo xirtaa maanta waa iga xishoodsiiteen. Hee kale waa jeclaa igu darsa mala abaalkii maalin yacan iga daa, iga daa. Haddaa jeceshaa walaala, wejigeyga ee kalma kuula ekaaday. Meelo badan uu qabaa oo loogala xiriir ma kala xiriirtid. Maxaa ani dushayga saaray? Waa war, waa dhibantiina. Ilaahay dhibkaa kaa qaada dheh. Marka aan jeclahe, bal aan wax soo cuno. Iga dhaca, iga dhaca, dhibka iga daaya, iga waalinaya miskiintan iska ma fahamteen. Leefa ku jiraa. Sida shala camal igu sameeya. Shal soo ahayno kelimiya maanta. Maasani qurxe. Farxadda ku qurux badan tahay. Weligeyba walaahi ma murugoonin, Ilaahayna murug ima tus, alxamdulilah. Ilaahay qalbigeyga ogyaa, ma fahamteen? Marka qalbi yaro iska miskiina, iska daadax ah dhadino aab is amaane. Marka mar walbana Ilaahay iska tala saar, wax ka halaawaya malahan. Anigana waa tahay. Wax iga murjiya Ilaahay ima tusabo dhammaanteen baayadha. Qoraalada way cararooyayaa abaayo. Hee, Hargeysa maan ka maarmaa? Waa soo laabtay abaay gareemaqo, waa soo laabanayaa. Idinka maarmaa maya dhaha. Marka waa idin imaanaya Hargeysa cadee. Walaa xilligaas idinma dhihi karo laakiin anigu ay taqaanin waxaa la yidhahaa anoo dhex joogalay arkaysin Hargeysa, insha Allah. Marka wallah waa idin xiisa 40,000 iyo inta kale igu xiranba. Qalbiga, qalbiga inay jeceshihiin waxaa ii cadeynaysa ayadoo subaxta hadda la soo galay inaasaan oo dhan iigu heelantiin. Wax la heli kara maaha soomaa. Anina waa idin jeclahay. Kaara intay ka joogtaa? Kaara waxaa ka joogaa Argentina. Qalbi wanaagay ay dhine shuunayaniya. Arooska abi waa taga, miya arkin miya? Hadda arooska abi kuguma arkin maa dhihi rabtaa? Waa joogabe. Naagta waxaa ahaa shalmada oo oranjiga wadata ah, miya arkin? Mi arkin? Allahu akbar, waxaas khalad waay be. Ma baxday? Ma bixine. Faraxsane abo abo magacaasa kadib igu waca oo iga daaya maariyada. Faraxsanay dhaha ila jecleeye. Ana wallah weydee madas dhahdo maxaa la jecleedeeda markay dhahdo ku dhahay ilana indhaha iga soo is istaagto ama iska suuro suuro jecelaa mogtiina. Shalmad hadaa dhahana, shalmadna waa dhihi karaa, gabasaarna waa dhihi karaa, labada meel waa dhihi karaa maano. Marka igu qaata shalmad intaa fahmin gabasaara laga wadaa. Horta masaxanaya isku dadegina shalmad meenoo kan oo gabasaarka faraxsanee. Ay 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 ay, magac wuu dhaafano kaas, magac wuu dhaafay. Jeclaa dumaashii, ani xitaa waan jeclaa dumaashiyaashii. Haa, waa shalmad, haa, waa saxana. Haa, lama taqaana wax aadan aqaanin markaa faraha la gashto wax kasta kaaga imaan karo. Marka saas darteed wixii inaa isku qaldaa umalin haddaa qaldana igu qaata. Waxaa xiiseynayaa inaan bartay laatidiine. Inteeda kale gacanta ay xanuuntay, gacanteed jareesay bilaw. Telefoonka meelna ima saarna mogtiin.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaa gacanteeda gariiray bilaawda, ka waran bal. Ina Maxamed Abshir waa qalad, laakiin ina Abshir Maxamed waaye. Mahadsanid tihiin, Allah miskiin daaya Maria Abshir ee kale mahadsanidin. Ducadiinaba waaye, soo ma ogidiin. Ilaahay idinkana ha idin xifdiyo. Marka bye, ay mac salaame, ma baxuusaa? Hay waay, shaqo iyo waxaan halaa aniga, laakiin maanta inkastoo khamiis ay tahay, soo maa afkatay uf horta maxaa igu xanaaqday? Horta waxaas dambi inay yihiin ma ogtihiin? Horta idinka wah qofaa ka siinaa iska arkay waa igu xanaaqay. Ani maxaa kaa sameeyey? Haddii adi oo neelayaasha neerfooso laga soo dhigay ama xala riyo xun ku riyoota, ani maxaa subaxnimada ii caynaya? Marka maxaan kaa sameeyay aniga? Wah ay caynin, anaa igu qarsi bixin maa la dhihi jiray. Waxaas ii daa, ani maskiina waxma kuu sameynin ba kaalinta iskiima anaa jawiga kuu saxaaye. Maanta dadka iska soo dhexgal, laakiin ani maxaan kaa sameeyay ani? Wah. Aamin aamin dhammaantiin, nolosha idinma xumeysa kow dhahaa yaa haa igu qaras bixinaan yani maskiina ah. Wax sii daaya, waxaa sii daaya saaxiibaya. Ay quruxda hooyadeed alaha way bidhacan lahayd. Kistaan yarta farfaniinkeeda waaye maanta oo iska faana ayuu dulqaatayaa, laakiin runta haddii la sheego, hooyadii Allah u naxariistay waxay ahayd qof dheer, cad, maxaa ku dhahay, sankeed dheer yahay, xoogaa yar afkaa ka raacay oo markaa qoslaayo kale inay igu yari jirta oo ku yar jiraa loo malayaa. Laakiin gabar waxaa jirta ila dhalatay hooyadii inta taagan ah, dheerinteeda xitaa ma raacin, joog iyo jamaal leed. Allah ku naxariisto macaane. Marka hooyada quruxdeeda hadaa lahaan lahaa, qurux ma igu wici laheedeen, magac kale ii sameyn laheedeen, maxaa idin leedeen mataqaaniin? Yaa lama arkaan meed lama wax kale ii raadi laheedeen. Ma fahanteen? Heekal maxaa usoo qabanaa? Maxaa ka rabtaa heekal usoo qabanaa sheegada? Yaa markaasaa jawi iga dheeshaa moogta. Ma soo qabanaya, maxaa soo qabanaa? Allahu akbar. Ani xitaa waan jeclahay qurxee. Aan qurxee ma jecli moogtaa horta. Qurxee iyo sharaf, qurxee iyo sharafee iyo meti baby iyo no jeclo walaa. Qofkii lamida way sheegi karaan. Inta waxaas dhileed wax kale igu wac, iska caadi, xitaa magaceyga igu wac. Taa sharafe, sharafe horta hadda ka hor sharafe waxaa kula idin sheega. Qof walbo uu ku dhaha maraa lagu kacsanaa jiraa malaya sharafe in lis dhaho mar lagu kacsanaa jiro. Magaaladii marka soo gashaa malaya, markaasaa wadda haddaa maraysid, kii hadda meel ka imaaday, kii nuuc kale, kii jini jini, ilmihii yaryaraa, wixii dhama sharafee. Markaasaaba sharafee oo dhanna nacay. Sharaf hadda leeyahay anay anfacay qalee. Sharafee iyo qurxee baby. Tada kale babyda maxaa loo shidaa horta? Baby si kale oo qurux badan la iska dhaa babyda ha yaa la shidin saas oo dhan. Wax markii la wax dabaacsan afkaa waxay ku tahay baa dabacsiina oo fiican moogtahay. Ani ma aqaanin si runta idin sheegaya sida baby loo dhaha ma kasay, waa daacadayga taa. Laakiin dad qaar markay dhahayaan qurux badan waa arko aa baby lagu jeclaysiinayo oo adheystid Allah wallahi bilaa dadkan baby isku dhahooyaan khatar waaya. Laakiin anaga nolaguma talagelin dee baby waaba xoogsanoonaa, baby dhanaan ballaqnay. Marka sharaf ayaa iisoo qorin, sharaf ayaa iisoo qorin.
Marka maanta wallah waa hergebeysanaya. Yaa Hargeysa ku xiista, Hargeysa anaa buu xiisabe. Hargeysa cadee rugtii curashada xurnimo rugtii ee calanka u sidaa tahe lahaw cududiyo awood casiiskan ku barye nabada xeelkeeda noqo. Cod xumada igu qaata, ani weligeyba cod ma lahayn mugdino. Casiis baan ku barye nabada xeelkeeda noqo. Maya, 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 Xamar weliba Kaaraanan joogaa. Marka su-aal waxaa la dhihi jiray qofka markuu maanta na su-aalo soo celceliyo soo celceliyo, waxaa la jira su-aal aakhireedka aniga daa dee adduunkaa joognaa moogta. Marka su-aalaha maanta dad soo celcelinaysid iga daa, ma fahamteen? Moogta waan nii jeclahay, been ma idin sheegay. Video a arka oo commentigiisa dhaafma dadka keliya maanta waxaa tihiin dee qofka adoona aqaanin ah maamuli kartiin moogta idin. Walaa walaa anigu waa idin wataa nimayo, ma fahamteen? Waxaa waaye qofka waa ka farxi kartiin, stressna waa ku ridi kartiin mogtiin. Horta taas haddaa ogtihiin ogaada, haddaadan ogeyn waa idin sheegayaa, ma fahamteen? Laakiin idinka weligiin stress ma ii ridin, ana waa i jeceshihiinba, alxamdulilah, ana waa nii jeclaa, ma fahamteen? Jaceylkan anaa idinka keensaday mogtiin. Horta jaceylka iskama imaadee, qofka waa lagu beertaa. Anaa nigu beertay, mirihiisana waa arkay. Dee dadkan quruxda badan weeye ah isa sabashada adduunka. Marka inaa isa sasabano waa wax fiican oo naxariis ku jirto, soo maha? Marka isa sabta waa nin sasabanayaniya kacmis dhaafe ee kacal wadaago. Hay maanta maamahdayga baxuusa maqloosa miya? Yaa hooyadii macaan iska barta, waaba taqaaniinbo waa asxaabteedana way ku salaameysaa. Tiwaakaya. Axsada. Leefaa ku jiraa yaro haydheh in Axmedow mahadsan. Abuu xitaa waa ii qaboobay, jecela idin qabo waay waxaas. Marka way macaan, cimrigaa la u dheeray, aamiin yaa rabbi. Marka xabiibiyaal, aan xilliga quraacda xitaa waa la dhaafay. Maanta idinkaa niila sheekeysanayay, quraacdeeda inta ku quuday, waxaasna qalad waaye. Marka hadda waa soo quraacanayaa, waa soo quraacanayaa insha Allah. Haddii waa kulmeynaa, waa idin jeclahay, ii noolaada. Anada waa ni jecla. Markii indhaha ilin waxay igu soo istaagtaa, runa iga taa moogtiin, beebeen may ahaan, qalbiga idinka jeclani mayo. Ii noolaada. Marka wax masoo cunaa, maxay dhaha?